Salaamullah jaalayaal, filimkeen ayaa ku bilaabmaya gudaha Jarmalka. Waxaan aragnaa lamaanayaal lagu kala magacaabo Tim iyo Liif, waxayna ku faraxsan yihiin noloshooda guurka. Liif xitaa waxay hadda leedahay uur, labadoodana aad bay ugu farxayaan, balse xaaladooda waa ay murgaysaa kadib markuu ilmihii ka dhintay. Hadda Tim waqtigiisa inta ugu badan waxa uu ku bixiyaa shaqo barnaamij sameyn ah oo uu hayo shirkad video game, wuxuuna Tim hadda la daalaadhacayaa isfaham daro isaga iyo xaaskiisa soo wajahday. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in toddobaadyadii u dambeeyey gurigooda lagu dabaylay maro madow oo weyn, sababtoo ah mulkiilaha guriga Freeman ayaa dayactir sameynaya. Kalabtii ayay Liif iyo Tim kula kulmayaan Freeman wadada dhexdeeda, wuxuuna u sheegayaa lamaanaha in hadda ay socoto dayactir ballaaran, wuxuuna u ballanqaadayaa in shaqadu ay dhowaan dhammaan doonto. Isla waqtigaas waxaan aragnaa in dushooda ay marayaan diyaarado kumaati u kaca, waxaana meel fog laga arkayaa qiiq badan. Waxaan ogaanaynaa in dab weyn uu ka kacay degada magaalada. Kadib Liif waxay Tim u sheegaysaa inay soo qaadatay baabuurkeedii faanka oo celidaysnaa, laakiin marka uu Tim arko faanka wuxuu xasuusanayaa xanuunkii tegey. Liif sidoo kale waxay u sheegaysaa inay shaqada kasoo tagtay, islamarkaasna ay rabto inay u safraan wadanka Faransiiska si ay nolol cusub halkaas ugu bilaabaan. Timna waa uu diidaya, isagoo leh inuu rabo inuu mashruuciisa barogaraamka halkan ku dhameeyo ka hor inta aysan safarka ka wada hadlin. Wadahadalkooda waxaa kala jaraya wicitaan shaqo, taasoo ka xanaajinaysa Liif. Liif habeenkii marka la gaaray dhaba aysan seexan, iyadoo saaid uga xanaaqsan Tim. Subaxdii xigtayna Liif waxay ku dhawaaqaysaa inaysan sii wada karin wada joogooda, waxayna go'aansanaysaa inay keligeed baxdo, laakiin marka albaabka furto waxay la kulmaysaa derbiyo madow oo adag oo ka hor istaagaya inay baxdo. Tim wuxuu eegayaa kaamarada albaabka banaanka, balse shaashadu way isdaminaysaa. Lamaanuhu waxay isku dayayaan inay daaqadaha fiiriyaan, waxayna arkayaan isla derbiyadii madoobaa oo daaqadaha ku deesan. Midaasina way argagax gelinaysaa lamaanaha. Liif waxay isku dayeysaa inay wacdo Freeman, laakiin telefoonka signalkiisu ma shaqeynayo. Tim wuu qaylinaya isagoo caawimo dalbanaya. Wuxuu isku dayayaa inuu derbiga gargaraaco, laakiin cidna ma maqlayso. Markuu Tim ka agdhawaado derbiyada madow, telefoonkiisa ayaa si aan caadiyan u shaqeynaya. Intaas kadib lamaanuhu waxay isku dayayaan bal inay derbiga qodaan, laakiin uma u suurtoobayso. Waxay ku jiraan lamaanuhu xaalad quusa. Sidoo kale xataa waxay isku dayayaan inay derbiyada bilcaadiga ah qodaan, balse waxaaba derbiyadii caadiga ah kusii labaan kuwii shubka ahaa ee madooba. Si kastaba ha ahaatee, derbiga ay la wadaagaan dariskooda Marvin iyo Ana ayaa sameynaya dhawaaq. Waxay isku dayayaan bal inay qodaan derbiga. Nasi wanaagsan waxay si lama filaan u helayaan Marvin iyo Ana. Iyaguna si lamida waxay ogaanayaan in la xiray, teleefoonadoodana sidoo kale uma shaqeynayaan. Aanana way ooyeysaa iyadoo ka baqaysa inay halkaasi ku dhiman doonto. Tim wuxuu isku dayayaa musqusha inuu galo, laakiin wuxuu ogaanayaa inuu biyuhu go-an yihiin. Tim wuxuu isku dayayaa inuu baldhiso rajadooda, isagoo leh waxaan u baahanahay inaan fursado tijaabina sida ciyaaraha video gameka, taas oo Liif ka caraysiinaysa. Waxayna ku eedeynaysaa Tim inaysan ciyaarahayn noloshooda, islamarkaasna way iskhilaafayaan. Liifna way ka tegaysaa. Tim wuxuu telefoonkiisa ku tuurayaa isagoo xanaaqsan derbiga, wuxuuna Tim arkayaa in qayb ka mid a telefoonka uu ku dhegay derbiga. Tim wuxuu isku dayayaa inuu soo fujiyo qurubka yar ee derbiga ku haray, haddana wuxuu arkayaa inuu derbigu dib u nuugayo. Tim wuxuu qaadanayaa qaada ay Liif haysatay, taasoo isla markiiba ku dhegaysa derbiga. Waxay ogaanayaan in derbiga uu yahay magnetic. Waxay bilaabayaan inay biro badan ku tuuraan derbiga, qaar ka mid ahna si xoog leh ayay ugu dhegayaan. Waxay arkayaan in afar meelood ay yihiin kuwa ugu xoogan, sidaas darteedna waxay biraha isugu geynayaan afartaas, balse si lama filaana ayaa derbigu wuxuu usoo tufayaa birihii. Tim iyo Liifna way ka gabanayaan, laakiin Tim dhabarkiisa ayaa waxa uu noqonayaa dhaawaca. Liif ayaa si taxadar leh u daaweynaysa dhaawaca Tim. Markay xoogaana sadaan waxay maqlayaan qaylo ka imaanaysa dariskooda. Waxay eegayaan godkii ay hore u sameeyeen, waxayna arkayaan lamaanuhu guriga Marvin iyo Aana oo burbursan. Markay guriga gudaha u galeen waxay helayaan Aana oo miir la. Marvinna wuxuu weerar kusoo qaadayaa Tim, balse Tim waa uu iska difaacayaa ilaa uu ka dili rabay, laakiin Aana waxay Tim ka codsanaysaa inuu Marvin waxyeelin. Wixii ka dhacdhacayna ay ahayd keliyaata ismaandhaaf. Tim wuxuu xirayaa Marvin gacmihiisa siduusan mar kale dagaal usoo qaadin. Tim wuxuu helayaa qol xiran oo leh no entry, wuuna gelayaa. Halkaasna waxa uu ka helayaa kaamirada iyo faashado. Way kasoo baxayaan. Liifna waxay u sheegaysaa kooxda inay dhismahooda uu daayahay, waxayna u badan tahay inuu jiro qaybo dhulka hoostiisa ah. Kooxdu waxay bilaabayaan inay jajabiyaan sagxadda, waxayna hoos ugu daadanayaan qaybta kale ee dhismaha. Kooxdu waxay hoos ugu daadegayaan qol ku yaala dhismaha hoostiisa, waxayna kula kulmayaan Oswald oo qoris ku ardiyeynayay gabadhiisa Liya. Tim wuxuu koolada ka furayaa Marvin, taasoo Oswald shaki ku dhalinaysa. Liya waxay kooxda u sheegaysaa inay aragtay derbiyada madow ee ku xandaaban dhismaha 4tii subaxnimo marka ay musqusha usoo baxday. Waxaan aragnaa Liya in message ay rabtay inay dirto, balse ay u dhici waayeen, sababtuna waa in internetku dhismaha ka maqan yahay. Tim wuxuu helayaa kaamirad gudaha ugu jirta alaarmiga qiiqa loogu talagalay. Waa kaamirad qarsoon, waxaana dhigay Freeman. Waxay ogaanayaan qolka Freeman halku yaalo, waxayna u gudbayaan gudaha guriga Freeman. Halkaasna waxay ka helayaan meydkiisa oo gacmihiisuna ka maqan yahay. Xaaladaas ay arkeen kooxdu waxaa ka argagaxaysa Liif. Timna wuxuu isku dayayaa bal inuu dejiyo Liif. Tim wuxuu helayaa telefoonkii Freeman, wuxuuna ka helayaa sawirro darbiyada madow ku saabsan. Kooxdu waxay hoos ugu sii soconayaan.
Dabaqa hoose, halkaasna waxay kula kulmayaan Yuri, wuxuuna u sheegayaa in Antony oo saaxiibkiisa ah oo wadna istaag ku dhintay. Liya waxay arkaysaa warqado badan oo shaki gelinaya. Kooxdii waxay haddana mar kale qodayaan qol ka hooseeya qolka Yuri oo ay u dhacayaan. Markay gudaha qolkaasi u galaan, waxay arkayaan albaab, waxaana furaysa Liif, balse nasiib xumo waxay arkayaan inuu ku xayndaaban yahay darbigii madoobaa. Marvin ayaana aad uga xanaaqaya, wuxuuna isku dayayaa inuu burburiyo derbiga, balse Oswald ayaa isku dayay inuu joojiyo isagoo ku qabanaya baaskoolad, laakiin Marvin ayaa ka xoogaya baaskoolada oo rasaas ku ridaya derbiga, balse derbiga waa magnetic oo waa uu jeedinaya xabadaha, mar qurana waa uu soo tufayaa. Kooxdu way gabanayaan, laakiin waxaa shaadho noqonaya Oswald, wuuna dhimanayaa. Intaas kadib Liya waxay ku ooyeysaa meydka awoowaheed. Si kastaba ha ahaatee, Anna waxay su-aalaysaa kooxda, waxayna leedahay: "Ma laga yaabaa in lasoo xishay oo sabab gaara naloo soo xishay?" Qof kasta oo kooxda ka mid ah waxa uu ka sheekeynayaa dhib horey usoo dhacay. Xataa Liif waxay ka sheekeynaysaa inay weyday ilmaheedii, taasoo xiriirka iyada iyo Tim uu ku xumaaday, isagoo Timna uu ku eedeynayo Liif inay ilmahaas iyadu daryeeli weyday. Si kastaba ahaatee, kooxdu waxay ku bilaabayaan dhismaha baaritaan. Tim wuxuu kooxda dib ugu hogaaminayaa guriga Freeman si ay raad dheeraada uga helaan. Liya waxay kula talinaysaa kooxda inay eegaan qoraalada qarsoon ee Antony, iyadoo iska indhatiraysa warka Yuri ee ah inuu horey u akhriyay dhammaan waraaqadaha oo uusan wax fiicanna ka helin. Liya waxay ogaanaysaa in mid ka mid a waraaqaha Antony uu leeyahay isla qaabka derbiga madow. Sidoo kale waxay ku arkaysaa waraaqada afar meelood si gaara looga calaamadeeyey derbiga. Gaarka ganacsi ee Antony wuxuu muujinayaa inuu ka shaqaynayay shirkad nana defense ama difaac, taasoo muujin karta in derbigu uu yahay difaac adag oo aan laga gudbi karin. Yuri wuxuu sheegayaa in saaxiibkiis uu ahaa barnaamij sameeye, balse uusan faahfaahin kale ka hayn shaqadiisa. Kooxdu waxay ka helayaan laptop iyo telefoon jajaban meel qashin quba, wuxuuna Yuri u sheegayaa in Antony uu derbiga ku dhuftay isagoo caraysan. Guriga Freeman, Tim wuxuu dareemayaa in qolka uu ka yaryahay sida uu ahaan lahaa. Markuu derbiga garaaco, wuxuu ogaanayaa inuu maran yahay. Marvin wuxuu helayaa kantarool fog. Markuu shido, wuxuu kicinayaa sensor ku yaal derbiga, balse waxay u baahan yihiin password. Tim wuxuu buufinayaa board si ay u ogaadaan buttonka ugu badan ee la taabtay. Si fudud ayna koodhka ku helayaan oo ay galayaan qolka qarsoodiga ahaa. Kooxdu waxay gudaha ka helayaan kombiyuutarro si qarsoodi ah u duubay dhammaan guriga, iyagoo isticmaalaya kamarooyinka ku dhex jira dareemayaasha qiiqa ee ku xiran saqafyada. Kooxdu waxay arkayaan muuqaalka habeenkii ay wax dhacayeen iyo sida derbiyada ugu xandaameen dhismaha. Sidoo kale waxay ogaanayaan in Antony uusan iska dhiman ee uu dilay Yuri kadib markii uu furay derbiga madow ee qolkiisa. Kooxdii Yuri ayay waayayaan, Marvin ayaana baadi goobaya. Liya waxay eegaysaa jirka Antony, waxayna ogaanaysaa inuu ku yaalo nabaro madow. Yuri ayaana gadaal uga soo muuqanaya. Markuu Marvin gaaro qolka Antony, wuxuu arkayaa Yuri oo dhammaan waraaqaha gubaya iyo Liya oo meed ah. Yuri ayaa Marvin ku dhahaya: "Halkan waa difaac, kamana baxsan kartaan." Marvin wuxuu la dagaalamayaa Yuri, balse Yuri waa uu ka xoog badnaa, waxaana Marvin usoo heelinaya Tim oo dilaya Yuri. Marvin ayaana dib usoo kacaya isagoo rabo inuu xabad ku dhufto Yuri. Liif ayaana imaanaysa oo ka qabanaysa, iyadoo u sheegaysa Marvin in laga yaabo in Yuri noo sheego halka sida uga baxsan lahayn. Jim wuxuu baarayaa boorsada Yuri, wuxuuna ka helayaa buugaag. Liif waxay ka shakisan tahay in Yuri uu dilay Liya maadaama ay heshay jidkii Antony oo kale. Ana waxay dib u baaraysaa kaamirooyinka. Tim iyo Liifna waxay eegayaan waraaqadaha gubtay. Derbigu wuxuu leeyahay briikas kala cabir ah, taasoo la yaab leh. Warqad kale ayaa laga arki karaa codes. Liif waxay tusaysaa Tim kaarka shirkadda. Timna wuxuu arkayaa in ciwaanka shirkadda uu yahay mid ku yaala dekeda, waana halka dabka uu ka kacay filimka bilowgiisii. Kooxdu waxay toosinayaan Yuri. Marfinna wuxuu garaacayaa Yuri markuu diiday inuu ka jawaabo su-aalaha la weydiinayo. Tim wuxuu xabad ku dhufanayaa kursiga uu fadhiyay Yuri si uu ugu muujiyo inuu dhab ka yahay oo uu dili doono hadduu ka jawaabi waayo su-aalaha. Yuri wuxuu u sheegayaa kooxda in derbigu uu yahay nidaam difaac oo si khaldan u shaqeeyay kadib dabkii ka dhashay dekeda. Marvin wuxuu rumaysan yahay inaan la aamini karin warkiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco. Tim ayaana ka celinaya. Ana waxay kooxda u sheegaysaa in Antony uu abuuray app si uu u baara brikiska, kuwaas oo markay iftiinka ku dhacaan furmaya. Liif waxay keenaysaa telefoonkii jajabay. Timna wuxuu ka shaqaysiinayaa appkii. Kooxdu waxay kusoo laabanayaan qolka, waxayna isticmaalayaan appka. Tim wuxuu daarayaa appka, taasoo ka dhigaysa derbiga inuu u bedelmo sida dareero oo kale. Aana waxay gelinaysaa farteeda, kadibna gacanteeda oo dhan, waxayna dareemaysaa kuleyl aad u daran. Yuri isna wuu qaylinayaa isagoo leh waa halis. Marvin ayaana garaacaya oo aamusinaya, balse mar qura derbiga wuxuu bilaabayaa inuu adkaado, wuxuuna ku dhegayaa jirkii Aana. Kooxdu waxay isku dayayaan inay kasoo saaraan, balse derbiga ayaa sidiisii kusoo laabanaya, taasoo laba u kala goonaysa Aana. Marvin aad ayuu oonaya isagoo dhinac fadhiya Aana oo dhimatay, waxayna u dhimatay qaabkii Freeman oo kale. Yuri wuu qoslaya isagoo leh derbigoodii ma sii dayn doono, taasoo Marvin ku khasbaysay inuu dhowr jeer toogto Yuri, kadibna uu isagu isdilo. Daqiiqada kadib Tim wuxuu raaligelinayaa Liif. Tani waxay keenaysaa in xiriirkoodii dib u hagaago. Intaas kadib Tim wuxuu damcayaa inuu mar kale dib u daaro appka. Liif waxay ogaanaysaa in badhan kasta iftiinkiisu yahay tiro gaar ah. Waxay ka eegayaan muuqaalka qaabkii Antony uu isticmaalay. Isla waqtigaas Yuri waa uu soo toosaya. Markay damcaan inay Bilaabaan. Yuri ayaa soo weeraraya Tim isagoo madaxa ku dhufanaya, kadibna wuxuu eryanayaa Liif, taasoo qol hoose ku dhacaysa. Tim wuu daba boodaya si uu u badbaadiya Liif. Waxay ka ordayaan meel hoose, waxayna u gudbayaan qol kale, balse Yuri kama harin, wuxuuna rabaa inuu labadoodaba dilo. Tim ayaa si u ogolaanaya inuu albaabka ku riixaya. Liif waxay isticmaalaysaa appkii. Yuri wuxuu soo gelayaa qolka isagoo ceejinaya Tim. Liif appka wuu u shaqaynayaa, brickskiina waa ay furmayaan, laakiin labadoodii way dagaalamayaan. Timna wuxuu ku leeyahay Liif, "Isaga carar halkan," balse way diidaysaa. Yuri wuxuu rabaa inuu muddo ku dhufto Tim, balse Liif ayaa madax ka golgoynaysa Yuri. Labadoodii waxay usoo baxayaan banaanka, waxayna arkayaan magaalada oo dhan oo derbiyadii madooba ay ku daboolan yihiin. Idaacadda ayayna ka maqlayaan inay sababtay dhacdadani dad ka kacay dekada. Filimkeeni halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa, waana ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.